Markana ee dowlad deegaanka ayaynu tegaynaa, wixii warar ee cusub markaasaan idinka hayno si aan idinla wadaagno. Haddaba qeybo kamid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Bombas ee xarunta degmada Gursum ayaa si iskooda waxay iskugu xilqaameen in ay dib dayactir ku sameeyaan qaar kamid ah xabaalaha magaaladaasi oo iyagu markaasi buuxsamay. Xabaalahaasi ayaa muddooyinka u dambeeyey waxay ahaayeen kuwo aan dayactir lagu sameynin, islamarkaasina aada u dayacna oo ay ka muuqatay in markaasi aan loo qabanin waxyaabihii markaasi ay mudnaayeen, sida in dib loo dayactiro. Haddaba dhalinyarada go-aansatay in si iskooda iyagoo ay isugu xilqaamaan siday u dayactiri lahaayeen xabaalahaasi ku yaala magaalada Bombas oo xabaalo buuxsamay oo waqti xaadirkan aan dadka inta badan lagu doogin. Dhaqaalaha dhalinyaradani ay dib ugu dayactirayeen amabase ku baxaya dayactirka xabaalahaasi ayaa waxaa iska soo ururiyey dhalinyarada iyagu isku xilqaamay in ay dib u dayactiraan xabaalahaasi, halka qaar kalena ay ku tabaruceen qaar kamid ah dadka ku dhaqan deegaanadaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba qaar kamid ah dhalinyaradaasi iyagoo isku xilqaamay sidii ay u dayactiri lahaayeen xabaalahaasi ayaa waxay la hadleen telefishinka RTN, waxaana ay ka warbixiyeen waxyaabihii ku dhaliyey in ay ka damqadaan dayaca ka muuqda xabaalahaasi, islamarkaasina ay dib u dayacatiraan, halka ay u mareysa hawshoodu iyo sidoo kale dadka deegaanka qaabka ay u arkaan dayactirka xabaalahaasi lagu sameeyey deegaanka iyo dadka ku bogaadiyey tallaabada ay qaadeen. Muuqaaladan warbixinta dhalinyaradaasi se xilqaamay ee deegaanka Bombas ee xarunta degmada Gursum waxaa warkaas kasoo diray waryahayaga noo qaabilsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya muddooyinka u dambeeyay ku sugnaa deegaankaasi, Sacad Cabaas.
Waxaan markii koowaad aan hindisnay oo fikirka iyagu ahaa iyo qorshaha iyagu in aan qubuurahan magaalada Bombaas oo buuxsamay in aanu qashinka iyo waxyaabahan dadku ay la tegayaan iyo xoolahan lagu soo foofinayay iyo inaanu qubuurahan ka dayro. Waxaanu ahayn dhalinyaro isu tagtay oo fikirkan iyagu dhaliyey. Annaga ayaa jeebkeenna ka bixinay oo lacag calaa shakhsi baanu isugu qoray. Kadib waxaanu u tagnay dhalinyaradii, qof walba lacag ayaan ku qoray, macnaha aanu nidhi maxaad hebelow bixin kartaa, isku qori kartaa. Kadib macnaha iyadana waxaanu u tagnay bulshada, dadka macnaha inay waxhaystaan aan ku tuhmayna, aan leenahay dadka macnaha hayntoodu ay roon tahay ayaanu iyagana u tagnay. Shakhsi macnaha shakhsiyaad ayaa ka qayb qaatay oo low dhagaxa ku deeqayey. Sagaalka lowd ee dhagaxa, saddex lowd oo keliyaan annaga iibsanay, inta kale dad baa ku deeqay. Niista oo kale annaga laba lowd oo keliyaan iibsanay, inta kale dad baa ku deeqay. Lacagta qayb waxaan ka helay inta ugu badan xajmigeeda weyn si xilkasnimo leh uga qayb qaatay markaan usoo bandhignay, naguna dhiirigeliyey dowladda hoose ee magaalada Bombaas oo macnaha bishii lacag 9,000 aan ka helaynay. Marka lacagtu sidaas ayay ku gaadhay. Marka waa iskaashi. Waxa aanu soo rognay markii u horreysay oo aanu masha ku dhisnay 9 lowd oo dhagax ah. Preparationka iyagii diyaarintii koobaad saasay ahayd. Waxaanu diyaarinay 2,500 oo jaajuur ah oo aanu samaynay oo aanu ugu talagalay phase-ka koobaad inaanu ku dhisno. Phase-ka koobaad oo aanu u qoondaynay 125 mitir. Bilnasiib waxaa noo qabsoomay 105 mitir. Jaajuurka waa macnaha dhismaha dayrka waad ujeedaan, kharashaad badan ayaa ku baxay, dad badan ayaa ka qayb qaatay, si mutadawacnimo uga qayb qaatay. Halkaas ay lacagtu ku timiday, lacagta 82,500 iyo imika 15,000 aan hayno. Marka lacagtu sidaas ayay noogu korodhay. Waxaana weeyaan dadka markii u horreysay dadku way nala yaabanaayeen oon lahayn deyr caadi oo dhagaxaanu ku wareejinaynaa quburaha bandhigin. Innaga lafteen haddaan marka koobaad iska bilowno, dadku way nagu dayanayaan, innaga tusaale wanaagsan hanu noqono. Taasay halkan kusoo gaadhay.
Marka xagga xoogga iyo farsamada yaa idinka caawiya?
Farsamada horta inta u badan wax walba dhaqaale ayuu ku baxay. Dadka kale oo xoogga iyo kooliga ahaa oo shaqaynayay, walow dhallinyaraduna ay ka qayb qaadatay, laakiin inta kale macnaha dadka shaqaynayay macnaha dhaqaalahan ku baxay masha ayaan siinaynay, maadaama ay rabadaan tahay oo dadkii u baahan yihiin.
Waxaan ka mid ahay ururka dhalinyarada ama guddiga isxilqaan loo yaqaano wada mashruucan xabaalahan deyrka loogu sameynayo xabaalihii Awshariif. Marka haddaan wax yar ka sheego, xabaalahan wuxuu ahaa xabaalo magaaladii ay dhinac walba ka bartay oo suuqii dhexbartankeedii noqday, dayac badanna uu ka muuqday, hadday daad noqoto.
Hadday noqoto qashinkii oo magaaladii, macnaha sida xafaayadihii carruurta iyo waxyaabo badan oo macnaha aan loo dulqaadan karin. Waxa weeyaan hoyga rasmiga ah ee qofka biniaadankii hoy u ahna waa la garanaya, hoygaa weeyaan. Marka taa danqasho ku timid awgeed bay horta ururkan isku xilqaameen. Fikro badan iyo dadaalo badan oo la sameeyeyna, alxamdulilah, maanta mashruuc wax fiican baa nooga dhaqan galay. Inteedii kalena waan ku tala jirnaa. Mashruucu weli waa bilow, qayb fiican baa ayaa la qabtay, waxyaabo badan oo weli soo socdaa jira. Ummaddu markay isku tashasto, khaasatan dhallinyaradu, wax walba oo macnaha way awoodaan. Magaalada Bombaas dhaqdhaqaaqyo badan baa ka socda. Waxaa socda oo hadda ka hor la baahiyey ama macnaha dhallinyaradu ay ka qayb galeen dhismihii masaajidka oo meel fiican marayo, saddex dabaqa. Waxaa hadda socota afuri walaalka oo ay wadaan dhalinyaro ka mid ah magaalada Bombaas. Waxaa socda iyaduna diirkii xabaalaha oo meel fiican maraya. Marka waxa weeyaan Bombaas dhallinyaradeedu insha Allah si fiican bay u dadaalayaan. Intaa iyan ka badan inay sii dadaalaan baan macnaha ayay fariinteedu noqonaysaa. Waxaa kaloo halkan inaan ugu faa'iidaysta aan doonayaa dhalinyarada qurba joogta ee u dhalatay magaalada Bombaas, khaasatan magaalada Bombaas, iyo cid kasta oo danaynaysa mashruucan macnaha iskaa wax u qabsaa ama macnaha khayrka ah, inay ku soo tabarucaan, ka soo qayb qaataan, si lixaadle ay uga soo qayb qaataan.
Dayaca ka muuqda iyo qashinka iyo waxa lagu rogay iyo dhibaatadu say tahay. Dayrkaa aad aragtee dheerna way dhiseen. Wax lagu daydo oo tusaale ah weeyaan oo aad u fiican oo qurux badan. Dadka sidan isu xilqaamay inay bulshadu si fiican, ma garanaysaa, u garab istaagto oo wixii lagu taakuleyn kara iyo wixii tala la siin kara iyo wixii lala qaban karaba in lala qabto. Horta bulshada iyada waan farayaa. Tan iska daaya, waxyaabo badan baa la caawin karaa oo dadka masaakiinta ah la quudin karaa, waxyaabo badan oo adu, ma garanaysaa, horumara la soo kordhin karaa oo dee tanaa kuugu filan tusaale. Inta dayrkaasu imika uu ka kooban yahay ee dherarkiisu uu dhan yahay oo maanta meel miisaaniyad looga soo qaaday oo gaar ah oo laga soo qaaday waxoo, ma garanaysaa, caqabadi ay ku timid aan la garanayno, hantigaasaa la lumiyey aan lalahayn, isxilqaanuun iyo ururis, ma garanaysaa, iyagu iskooda ay u abaabuleen lagu sameeyey, wixii la isu kaashado ama wixii.